Nuxurka kulanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku qaabilay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Saab TV ayaa u dhignaa sidani: War saxaafada 10-kii Oktoobar 2017-ka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Xayla Maryam Desalegn ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbulxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminaya oo socdaal ku tegay magaalada Addis Ababa ee waddankaasi. Kulankani dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo guddoomiyaha ahna murashaxa Kulmiye oo qaatay muddo ilaa saacad ah waxay kaga wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan xidhiidhka labada waddan ee Somaliland iyo Itoobiya iyo iskaashiga labada dhinac, xaaladaha ka jira gobolka Geeska Afrika wakhtigani iyo qodobo kale oo muhiima. Qodobada ugu mudan ee guddoomiye Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Hayla Maryam kaga wada hadleen kulankaasi waxaa ka mid ahaa kor u sii qaadidda iyo xoojinta xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, in labada dal yeeshaan iskaashi dhaqaalo oo kasii weyn kan hadda ka dhexeeya, isticmaalka dekedaha oo laysla gartay in dalka Itoobiya si weyn u isticmaalo dekadda Berbera oo hadda lagu wado maalgelin lagu horumarinayo oo baaxad leh. Mas-uuliyiinta labada dhinac waxay isku raaceen in la xoojiyo iskaashiga bulshooyinka ku dhaqan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana in laga shaqeeyo ka midho dhalinta suuqa xorta ah ee isutagga waddamada Geeska Afrika iyo sidii Somaliland uga mid noqon lahayd. Waxay sidoo kale ka wada hadleen sidii labada dal uga sii wada shaqayn lahaayeen adkeynta nabadda iyo xogta ammaanka ee mandaqadda. Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxaa kulankani uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku wehelinayey mas-uuliyiinta kale ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, siyaasi Axmed Muumin Seed iyo safiirka Somaliland ee Itoobiya Mudane Cali Shombe. Guud ahaanba kulankaasi waxa uu ku soo gabagaboobay jawi farxad iyo is-afgarad leh. Allah mahadle. Nuqulkani ka soo baxay xafiiska warbaahinta xisbiga Kulmiye waxaa ku saxeexnaa madaxa warbaahinta ee xisbulxaakimka Kulmiye Cali Jaamac Maxamed. Geesta kalena, wafdigii uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka aya ee Kulmiye ayaa galabta ku soo laabtay dalka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa warbaahinta uga warramay ujeeddada safarkaasi ay ku tageen dalka Itoobiya iyo nuxurka wadahadallada ee ay la qaateen madaxda kala duwan ee Itoobiya.
Halkan da Isniintii waxaanu ka tagnay 2 cashaanu maqnayn oo shaqo ayaanu Addis Ababa ugu maqnayn. Wafdi ka kooban baanu ahayn guddoomiyihii xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha iyo aniga iyo Axmed Muumin Saad. Waxaanu socdaallad safarka aanu ku tagnay Addis Ababa, waxaanu la kulanay madaxda dalka Itoobiya. Saaka waxaanu aragnay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, shalayna waxaanu aragnay wasiirka khaarijiga ee Itoobiya. Marka ugu horreysa waan u mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha, dowladdiisa, wasiirka khaarijiga, shicibka dadka Itoobiya aynu walaalaha nahay, xidhiidhka badanna leenahay. Socdaalka iyagu inta badan waxaanu ka hadlaynay waanu ka wada hadalay in lasii xoojiyo xidhiidhka labada dal. Waynu ka warqabnaa dalka jaar baynu nahay, xuduud weyn oo ballaadhanna waynu leenahay. Arrimahan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa marka ugu horreysa kow in la xoojiyo oo lasii adkeeyo xidhiidhkii labada dal horeba ay u lahaayeen ee soo jireenka ahaa ee muddada dheer soo jiray ilaa iyo intii dowladaha Somaliland ba aynu xorriyaddeedna dib ula soo noqonnay. Waxaan ka wada hadalnay cilaaqaadka khaarijiga ah inaan sii wada adkayno, nabadgelyada inaan ka wada hadallo, in aan ka wada hadallo arrimaha ganacsiga labada dal, in ay xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga intaba maxaan ku dhahdaye aynu ka wada hadallo oo xoojinno. Waxaan kala hadalnay isu socodka labada dal in ay qeyb weyn oo laxaad leh ay noqoto. Aad baynu imika isaga u wada soconnaa, dadkeennu aad ba halkan uga tagaa, ardayba ay naga joogta fara badan, deeqa waxbarashoo dooraba ayna siiyaan. Maxaan ku dhahdaye in ardadana sharcigooda iyo joogistooda Itoobiya ay aada dowladda Itoobiya u aqbasho. Si fiican baanu arrimaha isula fahanay, si fiican baanu uga sheekaysanay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana inaynu sii kordhinno. Way danaynayaan iyaguna nabadgelyada Somaliland iyo arrimaha isdhaafka iyo maxaan ku dhahdaa iskaashiga baac mushtarka iyo ganacsiga in la xoojiyo.
Meel aad iyo aad u fiican iyo safgarad wanaagsan ayaanu isla gaadhnay.
Mubaarig Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.